Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta, maamuuska iyo karaamada mudanaad baanu iniin salaamaynaa. Wakhti wanaagsan iyo nolol fiicanna waa iniin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee Dhagtarka Caafimaadka Qoyska, waynu insha Allah maanta ku soo qaadanayno ama clipkan aynu kaga warrami doono faa'iidooyinka aadka u ballaadhan ee laga dhaxlo liin macaanta. Marka aynu eegayna si scientific ah aynu u eegno, liin macaantu waxa ay tahay qudaarta fruitska ee runtii laga helo faa'iidooyinka aadka u fiican ee u muhiimkaa jidhkeenna, nolosheenna iyo caafimaadkeenna. Sidaa laajigeed inaynu mar kasta isxasuusinaa oo aynu isku baraarujinnaa waa mid lagama maarmaana ama daruuriya oo runtii biyo kama dhibcaana. Haddaba haddaynu eegno, liin macaantu waxay ka tirsan tahay bahda fruitska ama qudaarta ee qofka looga baahan yahay sida joogtada inuu isticmaalo. Waxa ay qani ku tahay ama hodan ku tahay, waa isha ugu weyn ee uu ka soo burqado faytamiinka la vitamin C. Vitamin C waxa uu jidhka u qabto, faa'iidooyinka uu leeyahay iyo manaafacaadka uu jidhkeenu ka helo ayaynu eegaynaa isla vitamin C-ga laftiisa. Intaynaan laakiin u gudagelin oo aynaan faytamiinka istu taagin, waxaynu doonaynaa wax yar inaynu iska xasuusino. Guud ahaan liimaha markaad isticmaalayso, liin macaanta ha noqoto, bambeelmada ha noqoto, dhammaantood, baydariinta ha noqoto, dhammaan liimuhu noocay doonaanba ha ahaadaane, waxaad aada uga taxadaraysaa mar kasta inaad leedahay laab jeexan iyo inaad leedahay gastric. Ogow, way ka qayb qaadan karaan ama saameyn bay acidity bay leeyihiin, ogow. Haddaba vitamin A, vitamin C waxa uu inoo sameeyaa wax loo yaqaana growth tissue. Waxa uu inoo goriyaa nudayaasha, waxa uu development inuugu sameeyaa oo inoo taabageliyaa nudayaasha jidhka. Waxa kale oo uu inoo sameeyaa wax loo yaqaano repairing tissue, inuu sidoo kale nudayaasha dhintay, cafwan, nudayaasha dhaawacmay inuu inoo repair gareeyo, damage garoobay. Nudayaashu waa hilib jidhka qeybta lafaha maahaana, inta kale jidhka waxa ay ka samaysan yihiin baa layahay tissue, connective tissue. Labaa loo kala saaraa: waxyaabaha inta badan musclesku ka samaysan yahay iyo dhammaan jidhka intiisa kale waxa lafaha marka laga reebo iyo organiska jidhka marka laga reebo, kuwaas ayay inoo repair gareeyaan. Nudayaashaas way naga dhintaan oo way naga dhibaatoobaan. Vitamin C-ga ayaa inoo taabageliyay inuu inoo hagaajiyo, inoo koriyo oo sare inoogu qaado. Vitamin C-gu waxa uu inoo sameeyaa wax loo yaqaano collagen oo ah borotiin faa'iido ballaadhan u leh jidhkeen. Borotiinkani waxa ay faa'iido u leedahay lafaha oo ilkuhu kow ka yihin, maqaarka oo dunta amase epithelial cellka uu kow ka yahay. Waxay kaloo faa'iido u leedahay muscleska iyo tendoniska. Waa collagen. Collagentu waa borotiin inoo sameeyo laba qaybo, wax loo yaqaano strengthness iyo structure. Waa uu ina xoojiyaa qaab dhismeedka jidhkana, isaga ayaa inoo salgooyay. Jidhkeenna waxa uu ahaadaa mid inuu inoo sameeyo back up iyo taageero, maadaama uu ka qayb qaadanayo dhisitaanka lafaha, dhisitaanka murqaha iyo dhisitaanka seedaha, inuu jidhku xoojmiyo, isla markaa structureka qofka iyo qaab dhismeedkiisa iyo morphologyga iyo postureka uu leeyahay buu samaynayaa. Taasina waxay taabagelinaysaa qofku inuu ahaado caafimaadka muuqaalka jidhkiisu mid toosan oo taagan, oo murqihiisu ay dhiibsan yihiin, lafihiisu ay adag yihiin, isla markaas ay yihiin seedaha iyo kalagoysyaduna kuwo iyaguna caafimaad qaba oo markaa dhammaystiran. Ta marka aynu soo qaadanaynaa waxa weeyaan ilkahaaga mustaqbalkooda, caafimaadkoodu waxa ay ku xidhan yihiin isticmaalka qudaarta, gaar ahaan liinta, liin macaanta.
Ilkuhu way daataan, wax loo yaqaano tearing baa ku dhaca oo way rifmaan ilkuhu. Qofkii oo aan gaboobin ama daadii gabowga aan gaadhin bay ka daataan. Haddaba quality-ga iligaaga iyo tayada iligaaga waxa weeyaan waa inuu helaa vitamin C. Vitamin C na waxaad ka heli kartaa isticmaalka liinta aynu tilmaamno, inaad la saaxiibto oo ehel aad la noqoto. Ilkuhu waa faayaha qofka, waa quruxda qofka, waana muuqaalka ugu muhiimsan ee qofka laga dheehdo, waana meesha ugu culus ee cuntada lagu jiido, lagu shiido, ee markaa cuntada aynu ku ridiqno intaynaan u gudagelin aynaan u sii dayn digestive-ka ama dheefshiidka caloosha. Faa'iidooyinkaas ballaadhan ayuu leeyahay. Sidaa laajigeed bulshadaynu aadka u jecel nahay, kuwa runtii caafimaadkooda, horumarkooda iyo wanaagoodaba aynu jecel nahay, waxaynu aada ugula talinaynaa liinta inay isticmaalaan. Keliya waxaad ka taxadaraysaa haddaad laabjeexan saayida aada leeday way dhibaato kugu abuurayso ama gastritis aada leedahay, calooshaada mar kasta ha ku horraysiinin. Way ka qayb qaadan kartaa inay markaas discomfort wax la ydhaha ay kugu abuurto iyo raaxa daro. Intaas ayaynu ku soo ururinaynaa clip-kii ku saabsanaa faa'iidada aadka u faraha badan ee laga dhaxlo liin macaanta iyo ujeedooyinka caafimaad ee aynu taxnay ay leedahay iyo mustaqbalka iligaaga caafimaadkiisa iyo markaas quruxdiisa. Fadlan intaasaynu kusoo ururinaynaa. Lasii share gareeya oo la sii wadaaga bulshada iyagana aynu jecel lahay inay nagu soo biiraan. Waxa su-aalaad qabto, comment ahaan aad ku soo sheegato. Waxaynu aada ugu rajo weynahay inta Ilaahayna waafajiyo sida ugu dhaqsaha badan inaynu kugu soo jawaabno. Dhinaca Gmailkana sidii caadiga ahaa ayaad uga soo dhiganaysaan su-aalihiina oo jawaabaha aad u heli doontaan. Intaas ayaynu kaga tegaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.